Doorashooyinka ugu horreyso aad hadday iclaamiseen waqtigeeda ha ku qabsoonto, si ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan dib u dhaca iyo waxyaalo badan oo la filayay dib ugu dhaceen ay u arkaan in arrinta maanta dowladda Soomaaliyeed guud ahaan hay'adaheedii kala duwan, madaxda qaranka, hay'adaha dowladda, guddiga madaxa bannaan oo waajibka gaarka ee la saarayn, yacni ummadda Soomaaliyeed u aragto in wixii la sheegayay aan ahayn wax iska sheeka ah, wax dhab ah inay yihiin oo ka go'an tahay dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, hay'adaheeda kala duwan iyo guddiga doorashooyinkaba, in dalkooda ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo doorasho xalaal ah galo, madaxdoodii ayaga yacni afkooda iyo gacantooda ku doortaan, codkooda inay ku doortaan. Qof kasta maaragtay si xor ah qofka uu jecel yahay inuu dalka anfacayo uu dooran karo oo la isku eedaynin inaan gaarno. Waana dilideed waa inoo muuqataa. Waxaan leeyahay annagu ka baarlamaan ahaan runtii waxaan is leenahay kaalinta nagaga aadinaydi waa soo qabanay, inta harsanna diyaar u nahay inaan qabanno dastuurka dhammaystirkiis iyo maaragtay wax allaal wixii shuruuco dalka maaragtay dabarku ahaan inta badan waa ka gudubnay. Inta harsan waxaan is leenahay inaan ku guulaysano. Maanta waad ogtihiin tallaabooyinka la qaaday dalka, yacni in maaragtay waxyaalo oo muddooyinkii lasoo dhaafin la gaarin in la gaaray. Waxaa ka mid ah maanta dalka Soomaaliyeed cunaqabateyntii waa laga qaaday, deemihii waa laga cafiyey, doorasho qof iyo coda waa loo diyaariyey. Waa horumar weyn oo hay'adaha dowladda dhammaantoodin ammaanteeda iska leeyihiin. Hay'adda khaasatan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, aniga golaha shacabka guddoomiyahooda ahayna, waxaan sheegaynaa, waxaan caddaynaynaa oo maaragtay in inta harsanna diyaar u nahay. Guddiga madax bannaan ee qaranka ee doorashooyinka iyo xuduudaha, walaalayaal, waa idin mahadcelinayaa si aad iyo aad ah, niyad ah baa idinku mahadcelinayaa. Shaqo fiican aad qabateen. Ilaahay waxaa idinka rajaynaynaa, idinka barinaynaa inta idin harteen in Ilaahay idin fududeeyo. Hay'adaha dhan waxaan leeyahay guddiga ha lala shaqeeyo, siiba hay'adaha amniga. Dadka qaar guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiyada in macnahooda dadka fahamsanayn, ciidamada Soomaaliyeed yacni ee kala duwan ee dalka iyo madaxda ciidamadana waxaan runtii ku boorinayaa, aan u sheegayaa, ha lala shaqeeyo, ha la sharfo, xasaanadooda ha la ilaaliyo, jididka ay marayaan ha loo fududeeyo. Yacni haddaad u arkaysin macnaha dad iska aadiyo shacab ah oo maaragtay sumadaaway ha u arkin. Guddiga madax bannaan ee dastuurka, hay'adaha doorashooyinka iyo xuduudaha, walaalayaal, maanta hay'adda ugu mudan waay in la garab istaago, amnigooda la ilaaliyo, la sharfo, socodkooda loo fududeeyo. Maaragtay hay'ad nagu mudan waaye guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha inaan aad loo fahansanayn muhiimadda ay leeyihiin. Waxaan idinku sheegayaa arrintaas si gaar ah inaad gacan u siisaan baa idinka codsanaya.